War waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Sida caadada ahayd ana waxaan ku bilaabaa nin xaasida mooyaane malaa Soomaalida inta kale way taqaanaaye, ama gabadh igu soo sawira, ama gabadhaan ku dhegaya igu soo sawira heegoy, ama balaayo ila doonta, waxaanu kuma jiro. Siday Soomaalidu ii taqaano inta i daawatay igu xidhanay. Oday adeerabaa wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifka u ahayne ma cayme cilmowkaygu waa caynad gooniya. Anigu nin weyn baanoo Soomaaliya, nin weyn baanoo Islaama, nin baanay dee Isaaqa, nin baanay Garxajisa moogti. Markaa dhaqanka waan aqaanaa. Dhammaan halkan waxaan marka hore sharaf iyo karaamiyaba cisi iga mudan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan. Hadday Daarood yihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Hadday Isaaq yihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Hadday Samaroon yihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Hadday Ciise yihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Hadday Ogaadeen yihiin, sharaf bay iga mudantihiin. Haddii qabiil kasta hadday Bartire tihiin iyo shanta Soomaaliyeed, qabiil kastooba aniga sharaf baad iga mudan tahay. Nin dhaqanka loo dhigay baan ahay, nin dee waxaan garanaya baan ahay, ma garatay? Qabiil kastaaba sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay. Waxaa ii soo raaca qabiil kastaa markuu sharaf iyo karaamo iga mudan yahay, waxaa ii soo raacaa hablahan Soomaaliyeed meel kastoo ay iga maqlaysaaba. Aniga agteedana sharafna waa ka leediin, karaamiya cisina waa mudantihiin. Haddaa kuwa Isaaq tihiin, haddaa kuwa Dhulbahante tihiin, haddaa kuwa Warsangeli tihiin, haddaa kuwa Majeerteen tihiin, haddaa kuwa Daaroo tihiin, haddaa kuwa Ogaadeen tihiin, haddaa kuwa Ciise tihiin, haddaa kuwa Majeerteen tihiin, haddaa kuwa shanta Soomaaliyeed tihiin, haddaa kuwa Sawaaqroon tihiin, inan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, markaan Mustarbaab ahay agtayda sharaf iyo karaamiya cisi iyo hooyo iyo walaashay iyo taanqabuun baad ka tahay aniga agtayda oo sharaf baa iga mudantii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inan Soomaaliyeed inaanu Ilaahayba aanu cadaabin, hooyo Soomaaliyeed inaanu Ilaahayba cadaabin, gaal iyo Muslim hooyeba inaanu Ilaahay cadaabin. Hooye waxaa la yidhaha inaanu Ilaahay cadaabin. Haddaan ku idhahdo hooye waxaa la yidhahda waa inanu hooye waxaa la yidhaha inaanu Ilaahayba cadaabin, mid Daarooda iyo mid Isaaqa iyo mid shanta Soomaaliyeeda iyo mid Ciise ah iyo mid Mareexaanaba. Shanta Soomaaliyeed Ilaahay hooyo Soomaaliyeed maba cadaabo. Arrimahaasi waxa weeyaan dhagaxdhigayga iyo bilowgayga, anoo adiga ku baraya inaan ahay nin dhaqan iyo diin iyo dadnimoba leh oo ka soo jeeda history boqortooyo weligeedba aan dhaqanku taqaanay Soomaaliyeed. Kama wanaagsani Soomaalida, adigana kaama wanaagsani, cid kalena kama fiicni, kaamana fariisani, laakiin dee dhaqankaan aqaanaayo hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharafiga mudan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inan Soomaaliyeed, hadday Daarood tihi, hadday Isaaq tihi, hadday Hawiye tihi, hadday shanta Soomaaliyeedba tahay iyo qabiil, inaan Ilaahay cadaabinba hooyo Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed. Ilaahu haba cadaabin baan ku leeyahay. Anu adoo malaa mayg baad u qaadatahay, inan Soomaaliyeed Ilaahu cadaabin. Waayi, taasi waa markaan ku barayo deegaankan ka imi iyo halkaan ku dhashay iyo dhaqankayga iyo hooyadayda wanaagsan iyo aabahayga wanaagsan iyo adeeradayda. Intaa markaan ka tago, reer Boorama maanta sida aa u soo dhoweyseen xusbiga mucaaradka Waddani aad baan idinka mahad celinayaa. Dhaqanka wanaagsanee samayseenna aad baan idinka mahad celinayaa. Cuqaashiinna aad baan uga mahad celinayaa. Dhallinyaradiinna aad baan uga mahad celinayaa. Hablihiinna aad baan uga mahad celinayaa. Siyaasiyiintiinna aad baan uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi ninkaan Ilaahay ninkaan ummadda u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Gobolka Awdal, reer Boorama, arrima kama hadlay doonta, afkama qaldamay, waxbay kama gelayni. Sida aa u soo dhoweyseen nimankaa xusbigaa Waddani ee dhaqanka lahayd Ee diinta lahayd, ee dadnimada lahayd, ee gobonnimada lahayd ayaan idiin markhaati furayaa haddii aan baabahay halkaa maanta markaan idin daawanayey inaad tihiin dad dhaqan leh, inaad tihiin dad Soomaaliyeedoo diin leh, inaad tihiin dad dadnimo leh, inaad tihiin dad history iyo taariikh iyo dhaqan iyo dadnimo iyo karaamaba leh dee. Dadnimo iyo karaamaba leh dee. Ay eeg hadday siyaasiyiinta eeg, deegaankaan eegaya anigu dhaqankaan aqaan, deegaanka beesha Samaroon ama beesha Gadabiirsi ama dhallinyaradooda ama hablahooda ama aqoon-yahaniintooda ama siyaasiyiintooda marka laysku wada daro, mid yar iyo mid weynba, sida aa u soo dhoweyseen xusbigaa siyaasiga ee Waddani, aad baan idinka mahad celinayaa. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idiin soo diraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo haweenweynihii hooyada ahayd, inanta lahayd, sodohda lahayd, sodoga lahayd, sida dhammaan aa u soo gurigiinna caawa la joogo, martida idiin joogta, sida Soomaaliyeed, sida islaamnimo, sida gobonnimada leh, sida sharafta iyo karaamada mudan. Waxaan maqli jiray uun taariikhun baan ku maqli jiray, wani wuxuu gobsanaa ma nin Samaroonaba, war wuxuu gobsanaa ma nin Gadabiirsiyaba, war wuxuu nasabsanaa ma nin ayuumaan maqli jiray. Mogti waxaan ka maqli jiray dad waaweyn yaa. Markaa maanta waxaa ii caddaatay iyo intii hore idinku aqaanayba in aad tihiin dad waxay doonaanba samayn kara. Hadday gobonnimo noqoto lambar wanka ah, haddii afkoo qaldamay ay noqontona lambar wanka ah. Waxaad diiddaanna aad diiddaan, waxaad doontaanna aad yeeshaan, laakiin aad Soomaali kaga horraysaan dhaqanka. Waayo ninka waxaa lagu gartaa dhaqanka leh ee diinta leh ee dadnimada leh, waxaa lagu gartaa markay martii u tagto siyaasi waxa uu sameeyo. Haddii aad sida Kulmiye gaadhiga Xirsi jebin laydeen, haddii sida taageerayaasha Kulmiye calanka ay xidhi laydeen, haddii sida taageerayaasha xusbiga Kulmiye aad gaadhiga xidhi jebin laydeen, waxaad odhan lahaa war nimanka maxaa ku dhacay? Laakiin wallaahi intan arkaayey degmooyin ay soo marayeen, intan arkaayey intay dhulul marayeen, meesha Boor ama la yidhaahdo, walle cod inaanan idinkaga doonayn, walle inaanan wax kale idinkaga doonayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi xaqa sheega. Haddii aad reer Boorama tihiin, Allahay baan ku dhaartee, gobonnimada aad samayseen iyo sharafta aad samayseen shanta Soomaaliyeed baa daawanaysidii. Waa niman goba baa tihiin, waxna diidi kara, waxna dili kara, waxna yeeli kara. Ee aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba aad u salaamayaa deegaanka reer Boorama, hadday Dilo tahay, hadday Boorama tahay, haddii inta gobolay tahay, in Awdal ay tahayba, inta ka degtaanba, mid qurbo jooga iyo mid dabad jooga, beesha Samaroon, anigu Mustar Baabaanay niyow, gacan baan idiin taagay gobonnimadiinna niyow, gacan baan idiin taagay dhaqankiinna niyow, gacan baan idiin taagay nasabnimadiinna niyow, gacan baan idiin taagay soomaalinimadiinna niyow, gacan baan idiin taagay islaamnimadiinna niyow, gacan baan idiin taagay dhaqankiinna niyow, gacan baan idiin taagay gobonnimadiinna niyow. Meeshaan shimbiri shimbiridiin, wallaahi bilaahi talaahi, taageerayaasha Kulmiyana Allahi baan ku dhaartay, calamaday ay u xidhaan wallahi Kulmiye waa wallaahi gaadhiga Ceray jebiyaan wallaahi Hargeysa dhexdeeda, wallaahi waxay jebiyaan gaadhiga Xirsi bay jebiyaan wallaahi, guriga Xirsi bay shiidaan wallaahi bilaahi tallaahi. Waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye wallaahi. Intaaba wallaahi waan ku arkay, intaaba waan ku arkay Kulmiye inay baabuurka Xirsi jebiyaan waan ku arkay wallaahi, inay ka Ciro jebiyaanna waan arkay, waan u soo joogay. Ina ay guriga Xirsi shiidaanna wallaahi waan u soo joogay. Ina ay u xidhaan xisbiga Wadanina taageerayaasha Kulmiye Wallaahi waan u soo joogiyey, bilaahi taala. Waa taageerayaasha, maaha reer ama qabiil, wallaahi waa taageerayaasha Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waa u mahadsan tihiin haddaad reer Boorama tihiin, sida sharafta iyo karaamada iyo cisigama mudan. Aadna waa idiin salaamaya. Waxaan aad halkan uga salaamaya xidigtii Jarmalka oo abtirsatay inay gob ka soo jeedo, oo abtirsatay sida loo soo dhoweeyey, oo abtirsatay hawada in laga qariyey. Waxaan aad halkan una salaamaya inantan adeerka u ahaaye Amaal Eges Burco oo naftiba qabatay sidii loo soo dhoweynayey, jibbadii la jiiray. Waxaan aad u salaamaya oo dadku ay wada doonayeen astakaya sawir oo dabeetana la qaatay oo dabeetana boolis ka soo gaadhay, inantii xidigtoo la qaatay oo dabeetana booliskuba ka soo gaadhay, oo dadkaasi ay xubo iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf ay u qaadanayeenba gebigeediba. Amaal Buuraad maqas, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la qaatay. Markaasaa xidigtii la qaatay, markaasay ku hartay waaridhiga, waaridhiga, waridaaya, war hablow idaaya, war hablow idaaya, war hablow idaaya, iyadoo labadaa hablood la jecel yahay iyo inantii la odhan jiray Ugbaad oo waxaan arkayay ay dumarsitaan, oo waxaan arkayay boolisku u soo gurmaday. Waxaan arkayay Amal Egas Burco oo boolis u soo gurmaday oo dumarkii qaateen reer Boorama gobonimadooda, oo ay qaateen inantii xidigta, oo ay qaateen gobonimadeeda, oo ay sidaa u jiidanayeen. Waraad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Bal dadka laynina gobonimadiina, bal gobonimo dadka ha ku dilina. Waxaan maqli jiray uun halkaa inan gumeednimaa loogu dhintay. Alla Ilaahay, haddii ay Amaan dhimanto gobonimay u dhiman lay, hadday xidigtu dhiman laydna gobonimay u dhiman layd, hadday inanta Ugbaad la yidhahdaa dhiman laydna gobonimay u dhiman layd. Haddii taageerayaasha Wadaniya tegey Boora ee uu baabka Burceeyari ka mid yahay iyo inamadii tegey iyo madaxdii tagtay iyo Ceraba iyo Xirsiba hadday maanta dhiman lahaayeen gobonimay u dhiman lahaayeen, gudnimo umay dhinteen, gobonimay wallaahi u dhiman lahaayeen iyo bilaahi tala. Waxaan idin leeyahay sidaa u soo dhoweyseen ee xusbigaa u soo dhoweyseen, uunkii baa yaabay, gaaladii baa yaabtay, gobonimadiina yaabtay, nasabnimadiina yaabtay. Dee waan idin hambalyeynayaanu. Yani qofka haddaad u qiri weydo inaad xaas baa tahay moogtahay, haddaad u qiri weydo inaadan munaafiq baa tahay moogtahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, mid guda jooga iyo mid dibad jooga oo sita magaca beesha Gadabiirsi ee sita magaca beesha Samaroon. Meel kastoo iga maqlaysaan, niyo sharaf baa iga mudantiin. Anigu gacan baan idin taagay, anigu gacan ayaan idiin taagay. Waxaanan ogaaday quwadda Somaliland in la sheegayaaba inay tahay beesha Samaroon. Nacalaa aabbahaa dhalay, war nimanku badanaa, warye nimanku waa laandheere show, warye nimanku waan yaabay, warye waan yaabay, warye Cira baktiyiiba gaaray say u qaadiyeen, warye madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cala baktiyi gaaray, warye nimanku waa bad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu logoayaa nimankaa. Warye waa laandheere dee nimanku, nacalaa, waa laandheere Soomaaliyeed, waa laandheere Somaliland, waa laandheere dee. Waliyo biliyo talle inaanan midh idinka doonayn oonan midh idinka rabin. Anigu baabbaa laylaa inaan runta sheego un baanu Ilaahay isku ognahay. Laandheere laandheere dhalay. Waxaan idin leeyahay, war haddii maanta waxiyo dadahaay idinku soo baxay ee beesha Gadabiirsiye laandheeraa ah, ee beesha Gadabiirsiye gobta ah, ee beesha Samaroon ee nasabka ah, ee beesha Samaroon ee Soomaaliyeed, ee beesha Samaroon ee magaca iyo sharafta iyo karaamadaba mudan, cuqaashoodii iyo culimadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dadkoodiiba ay idiin soo baxeen, hadduu Xirsi dhiman lahaa gobonimo loo dhinto.